Sawirka aabbahan iyo sidoo kale wiilkiisa maanta baraha bulshada meel aan lagu qorin ma jirto, weliba 10kii daqiiqa waa uu kasoo horbaxayaa. Haddaba maxay tahay sheekada ku duugan ee ay sameeyeen aabbahan iyo sidoo kale wiilkiisa ku dayashada mudan, sida weynna bulshada ay usoo dhaweysay kadib astaamaha laga arkay? Soo dhawaada dhammaantiin meel walba aad joogtaan. Ninkan idin muuqanaya dhalinyarada ah waxa uu sameeyey arrin aada loo wada jeclaystay. Marka hore waxa uu goobjoog ka yahay aaska labadii wiil ee isaga la dhalatay ee lagu kala magacaabi jiray Mukhtaar Qoryood iyo sidoo kale Cabdilfataax Qoryood. Waa laba wada dhashay, kuwaas oo Daacish ay ku dileen dagaalo xoogan oo lagula garay gobolka Bari ee Puntland. Labadii isaga la dhalatay ayuu maanta aasay, weliba isaga oo tuuto xiran, naftiisana diyaar u ah inuu weli kasii qayb qaato dagaalka ka dhanka kooxaha nabad diidan ee ka furan deegaanada maamulka Puntland. 2014kii, 11 sano ka hor, waxa uu soo aasay walaalkiis Fu'aad oo kooxda Al-Shabaab ay ku dileen kadib dagaalo xooganaa oo kooxda lagaga saarayay qeybo ka tirsan gobolka Bari. Saddexda wiil ee isaga la dhashay oo uu soo aasay, isaguna haatan waa staafka gaarka ah ninka hogaamiye guddoomiyaha baarlamaanka ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Ciidanka hogaamiye ayuu madax u yahay, waana kabtan, dagaalkana inuu ka qayb gala diyaar ayuu yahay.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Sawirka wiilkan sharxadiisa waa intaas. Qof ka dambeeyana waa aabihiis, waxaa lagu magacaabaa Axmed Faarax. Axmed isaguna waa aabba ku dayasho mudan oo waxa uu sameeyey qof sameeyey weli waa ay yar tahay. Aabbahan Al-Shabaab iyo Daacish waxa ay ka dileen saddex wiil oo isaga dhalay, weliba iyaga oo la dagaalamayo oo furin kula sugan. Wiilkiisii afraadna maanta isagoo tuuto gashan ayuu weli ag taagan yahay si uu dadka iyo sidoo kale dalkaba usii difaaco. Aabbahan hadda waxa uu noqday qof ka tilmaaman bulshada deegaanada Puntland, sidoo kale mudnaa leh, dadka oo idinla wada jeclaysan, sida uu wiilashiisa iyadoo saddex laga dilay haddana uu diyaar uu sii yahay in dadkooda iyo deegaankooda ay ka difaacaan kooxaha nabadda diidan oo inta badan laga soo diray dalalka Afrika iyo qayb ka mid wadamada Carabta. Muuqaalada iyo sawiradan bulshadu waxay ahaayeen kuwo u mahad celinaya qoyskan reer Qoryood markaasi lagu magacaabo oo aabbahan uu hogaamiyo. Miyaysan mudnayn ku dayasho? Sidoo kale aabbahaas iyo reerkiisa maanta madax badan dadka miyaysan kala qiimo badnayn? Aan u duceyno qoyskaas inta ka dhimatay, sidoo kale inta nool ee weli difaaca dadka iyo deegaanka inay markaas difaacaan diyaarka u ahna, iyaga aan u duceyno. Waxaa jiri karta qoysas kale oo sidan oo kale la mid ah, laakiin sheekada qoyskan waxay noqotay mid si weyn ugu faaftay baraha bulshada ee Soomaalida ku wada xiriirto. Wixii kaaga baxay ee aragtaada kuma mahadsan.